أما المرحلة المتوسطة، المركز العاشر عبد الغفار قاسم دقني من مدرسة نور اليقين في لفي، الدرجة المكتسبة 861، والدرجة المطلوبة 900، النسبة المئوية 95.66. المركز العاشر عبد الرحمن علي معلم من مدرسة نور اليقين في لفي، الدرجة المكتسبة 863، الدرجة المطلوبة 900، النسبة المئوية 95.88. المركز الثامن من مرحلة الإعدادية معاذ مرسل محمد من مدرسة السنة منديرا في منديرا، الدرجة المكتسبة 664، والدرجة المطلوبة 900، والنسبة المئوية 96، الدرجة المئوية 96. المركز السابع دغاني إسماعيل أحمد من مدرسة نور اليقين في لفي، الدرجة المكتسبة 867، الدرجة المطلوبة 900، النسبة المئوية 96.33. المركز السادس جميلة أحمد محمد من مدرسة السنة في منديرا، الدرجة المكتسبة 869، الدرجة المطلوبة 900، النسبة المئوية 96.55. المركز الخامس عبد الحكيم محمد عبد الرحمن من مدرسة نور اليقين في لفي، الدرجة المكتسبة 870، الدرجة المطلوبة 900، النسبة المئوية 96.66. المركز الرابع عبد الحكيم مختار معلم من مدرسة نور اليقين في لفي، 800، الدرجة المكتسبة 861، الدرجة المطلوبة 900، النسبة المئوية 96.77. المركز الثالث سوباني حسن شيخ من مدرسة نور اليقين في لفي، الدرجة المكتسبة 874، الدرجة المطلوبة 900، النسبة المئوية 97.11. المركز الثاني للمرحلة الابتدائية مصعب عبد الكريم شيخ من مدرسة نور اليقين في لفي، الدرجة المكتسبة 878، الدرجة المطلوبة 900، النسبة المئوية 97.55. الطالب الأول وهو في المركز الأول وهي طالبة، وهو طالب قريش صلاة حسن من مدرسة نور اليقين في لفي، الدرجة المكتسبة 880، الدرجة المطلوبة 900، النسبة المئوية 97.77. وهذا هو المركز الأول والفائز الأول في المرحلة الابتدائية، ما شاء الله تبارك الله.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Halkan maanta waxaan iskugu imaadnay arrin ku saabsan madarasooyinka Humanity Growth and Development Trust ay maarata maamulayaan oo degmada ku yaalaan degmada Mandera County, county Mandera ku yaalaan, oo maarata imtixaanaadkii laga qaaday natiijadoodii ah la iclaaminaya maarata halkan aan ku kulannay. Aad iyo aad aan ugu faraxnay ardaydii maaragtay ka qayb gashay imtixaanaadkaas iyo natiijada ay ka gaareen, risaaltii ay ka heleen. Aad iyo aad maaragtay aan ugu faraxnay. Ilaahay aan u baryaynaa awalan inaa Ilaahay ardaydaas xifdiye, macallimiintii oo wax barteen Ilaahay maaragtay barake u xifdiyey, ragga walaalaha oo guddiga u xilsaaran Humanity Growth, hay'addaas u xilsaaran oo hawshaan isku dabariday, ayagana waxaan leenahay Allah idin barakeeye.
Ilaahay ha ku dara arrimahan aad samayseen, Ilaahay ha ku dara miisaankiina maarata xasanaadka, Allah maarata ku dara, jannada Allah idinku siiye. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa ciyaalka diinta lagu tarbiyeeye yaa adduunyada imtixaanaadka iyo waxbarashada adduunyada kale oo maadigana yaa ku guuleysta. Mar walba ninkii haddaad fiirisaan ciyaalka number one noqdaan xagga maadiga oo maaragtay waxaad arkaysaan waxaa ku guuleysta ardayda diinta iyo Qur-aanka maaragtay lagu tarbiyey. Marka waxaan leenahay ha lagu baraarugsanaada in diinta ilmaha lagu tarbiyeeye, adduun iyo aakhirana waa lagu liibaanaa. Annaga waxaan aan ku midowna aan maaragtay aan halkan ka caddaynaynaa in aan gacan ka geysana horumarinta diinteenna iyo midnimada iyo walaalnimada.
Ilmihii madrasada dhameeyey resultgoodii ama maaragtay imtixaanadii ay sameeyeen jawaabteedii maanta ayaa lasoo saaray. Waxaan leeyahay dadka managementaga ama qabanqaabiyaasha ama maamulayaasha madarsayaasha ayaan u mahad celinayaa. Arrin khayr eh oon ku faraxnay oo ummadda waxtar u leh oo adduun iyo aakharaba dad anfici ayay meesha kusoo bandhigeen. Dadkii guulaystay oo maaragtay imtixaanaadkii ku baasina way soo bandhigeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay weyne waaxid ahay intaas maaragtay ka qayb qaadatay, dadka muxsiniinta ahay iyo dadkii mu'miniinta ahaa iyo dadkii maaragtay managementada ka qayb qaadatay dhammaan ilaa iyo maaragtay ilmihii studentiga ahay oo meesha akhrisanay, waan u mahad celinayaa. Ilaahay ha barakee, Ilaahay xoolahooda ha barakee, Ilaahay weyne waaxid ahay cimriga Allah u barakee, Ilaahay weyne waaxid ahay adduun iyo aakharaba tii maaragtay lagu anfacad dadka siisa Allah ka dhiga. Ilaahay aakharana kuwii Ilaahay uu noogu naxariista Ilaahay ha ka dhiga. Sidaas ayaan leeyahay. Arrintan maanta waan ku faraxnay runtii. Waxaa waaye arrin khayr badan ayaa meesha ka socoto. Haddana maaragtay meesha hadda ay taagan tahay meel ka sara ayaan Ilaahay ugu rajaynaynaa. Sida ay ku socotona way tegi doontaa ilaa iyo maaragtay diploma iyo jaamacadana in lasii furo ayaan insha Allahu Ilaahay ka rajaynaynaa, waana balaankana way ku jirtaa.
Martiqaada ay noo fidisay Humanity Growth and Development Agency Education Trust oo maanta meeshaan xaflad oo natiijadii imtixaankii ardaydii laga qaaday galaaska lixaad, galaaska sagaalaad iyo galaaska 12aad ay maanta meeshaan ku tangaazaynayeen, ayaan rabaa fursaddan intaan ardaydii oo galaaska lixaad, sagaalaad, 12kii ku guuleysteen nambarkii koowaad ilaa nambarkii 10aad ay maanta inta ay ku jacqaadeen. Intaas ayaan fursaddan aan qaaliga eh intaan ugu faraqabsado oon u dira congratulation message aan u dira ardaydii iidaheed, macallimiintii ardaydaasay soo waxbartay iyo dhammaanba niminkii walaalaheen oo Humanity Growth gacanta ku haayeen oo arrintan wanaagga badan haayeen ayaan u dirayaa arrin congratulation message oon le hawshii ay wadeen oo khayrkeeda maanta ayna tuseen, natiijadiina maanta aan aragnay. Marka nimanka walaalahay waxaan ku dhiirigelinayaa iyo ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisani doontaba sidii nimankii kaloo walaalaheen hadda nala tusay natiijada na resultigooda haddana la tusay, ay ayakana insha Allahu saas camal ay wax u bartaan, fursaddan qaaliga eh ay ka faraqabsadaan. Humanity Growth and Development Agency Education Trust madarasooyinka Mandera County oo gacanta ku hayaan oo maanta natiijadeedii meeshaan resultada lagu sheegay ayaan jamacan congratulation message u diraa ardaydii imtixaanka qaateen sanadkii aan soo dhaafayni oo galaaskii lixaad, kii sagaalaad iyo kii 12aad eh. Intaas ayaan diraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.